Tacaala. Sida cinwaankaba uga jeedaan, sababaha keena ilxaadka. Marka mawduucaas waa mawduuc ballaaran, jawaanib kala duwan iyo siyaabo kala duwanna looga hadli karo. Marka mawduuca insha Allahu tacaala hadda waxaan ka fiirin doonaa jaanib ayaan ka fiirin doonaa mawduuca. Markii sababaha ilxaadka laga hadlahayo, jaanib falsafiya waa laga fiirin karaa oo xagga macrifada iyo caqiidada markii la fiirsho, maxaa keena qofkan in uu qof mulxida noqdo. Jaanib dhanka ijtimaaciga ahna waa laga fiirin karaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa, maadaama dadka bulshada meesha ku jira oo dhegeystayaasha ah ay dad kala duwan yihiin, muhiimadda waxaan ka hadlaynana hadda ay tahay dadkeena Soomaaliyeed oo markii hore 100% muslim ahaa, maxaa keenay dad badan oo ka mid ah inay noqdaan dad mulxidiin ah, haddana qaybo badan oo ka mid ah ay shakisan yihiin? Taas maxaa keenay? Marka mawduuca sida si aan u guda galno, waxaan kow ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu uumay insaanka. Insaanka Ilaahay wuxuu siiyey, sida ogtihiinba, khaasiyo gooniya ayuu Ilaahay siiyey oo insaanka Ilaahay uu ku karaameeyey isagoo xayawaanaadka kale ka soocay. Khaasiyadaas waxa weeye, insaanka Ilaahay wuxuu siiyey caqli ayaa Ilaahay siiyey. Qof kasta marka oo insaan ah oo mawjuud ah oo adduunka Ilaahay uu keenay, xarako kasta iyo ficil kasta oo uu sameynayo wuu isweydiinaya qofka caaqilka ah, ficilkan maxaa u sameynaysaa? Wuxuu isweydiinaya horta ficilka uu sameynayo waxa uu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo sababta uu u sameynayo. Marka qof kasta oo caaqila oo koonkan jooga, xarakada iyo ficil kasta oo kasoo fulahayo, yacni sabab baa jirta uu u sameynayo iyo ujeed uu ka leeyahay. Taasna waxaa keenaysa caqliga iyo khaasiyada Ilaahay uu siiyey qofkaas insaanka. Sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala insaanka markii uu keenay koonka iyo wujuudka, oo Ilaahay subxaana watacaala insaanka uu takliifiyey oo takliif Ilaahay uu saaray oo khaliifo laga dhigay, dhulka looga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo diray insaanka rasul ayuu usoo diray. Maadaama insaanku afcaal kala duwan uu sameynayo, afcaashadaasay mundabit u noqoto oo mid gaayo mucayan ah iyo yool mucayana higsanaysa si u noqoto, Ilahay wuxuu usoo diray rusushii. Rususha Ilahay wuxuu usoo dhiibay kutub kala duwan ay gaarsiinaya. Nabigeena sal ly slam dad soo qaadan, waxaa loo soo dhiibay kitaabka Qur'aanka. Qur'aankaas nebigu Ilaahay uu usoo waxyooday wuxuu kula hadlay dadkii cuqalada ahaa oo uu lagu soo wajahay si waafaqsan iyaga caqligii iyo khaasiyadii Ilaahay uu siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala laguma gaari karo, sidaa ognahaba, Ilahay subxaana watacaala shay maxsuus ama oo xawaasta shanta lagu dareemi karo. Ilaahay subxaana watacaala waxa lagu gaari karaa caqliga lagu gaari karaa. Ilaahay marka wuxuu usoo dhiibay rusushii Qur'aan ku beesgaraysan oo ka jawaabaya dhammaan su'aalaha caqliga ah oo qofka bini aadamka qalbigiisa ku wareegaya. Saas darteeda Qur'aankeennu waxa uu yahay Qur'aan ku boorinaya in badan qofka insaanka ah inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo as'ilada kowniga ah oo qofka insaanka kusoo dhacaysa oo ku saabsan xarakaadkiisa wujuudkan, xaggee ka timid, maxaa wujuudkan u joogtaa oo intaa joogtid afcaal noocayaha samaynaysaa, xaggee u socotaa. Dhammaan Ilaahay wuxuu keenay Qur'aan ka jawaabaya adiladaas, yacni su'aalahaas qofku uu isweydiinayo, si caqliga waafaqsanna uga jawaabaya. Qur'aankaas marka oo in badan oo Qur'aanka ka mid ah Ilaahay wuxuu kusoo celceliyey adilada caqliga ah, isagoo insaanka dareensiinaya Ilaahay in garashada Ilaahay markii insaanka lagu waajibinayo iyo garashada rususha iyo garashada qiyaamaha, dhammaan insaanku ay adeegsadaan waxaas Ilaahay uu siiyo muuhibada ah oo caqliga ah. Ilaahay in badan Qur'aankiisa wuxuu ka digay waxa la yiraahdo taqliidka, yani dadkii mushrikiinta ah aabayaashood iska saarsanayay ama nadariyad mucayana intaa iska maqashay inaad iska saarsatid adoo xujo u hayn. In badan Nebiga sal alay wasalam wuxuu ku xujeeyey dadkii kala duwanaa oo Nebiga sal slam ka aragti duwanaa inay la niqaashaan, oo Nebiga sal slam wuxuu dhahaya: "Qul haatuu burhaanakum." Qur'aankii kariimka oo Ilahay uu kusoo dejiyey.
Keena xujooyinkiina keensada. Xitaa min Nabiyullaahi Khaliil sidoo kale, markii Ilaahay uu Nabiyullaahi Khaliil oo Ilaahay dhahay waxaan daalacsiinay malakuutkii samaawaadkii ardada si uu u noqdo kuwa Ilaahay yaqaana oo muuqiniinta oo Ilaahay yaqiin. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu sameeyey nadar caqliya, adilo caqliya ayuu sameeyey. Waa kii Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi: falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban. Markii hamiinkii la gaaray oo hamiinkii ay noqotay ayuu wuxuu arkay Nabiyullaahi Ibraahim kawkab. Markaas wuxuu yidhi: haadaa rabbi, qaala haadaa rabbi. Yani sida aad ku andacoonaysaan ayaga qoomku asnaamii caabudayeen iyo shamso iyo waxyaalo kala duwan, Ilahay wixii ka soo horo dhan oo la caabudaa asnaam la dhaha. Falamaa afala qaala laa yuxibu alaafiliin. Markii kowkabkii uu dhacay ayaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: ma jecli kuwa dhaca, waayo kowkabkan tagayur iyo waxaa ku yimid iyo isbedel, Ilaahayna subxaana watacaala isma bedelo, idan kowkabkan Ilaahay maaha. Yani qiyaas shakli thaniya oo mantiq ah oo caqli ah ayaa laga soo istimbaadi karaa. Falamaa ra'a alqamara baaziqan qaala hada rabbi. Dayaxii soo baxay markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim wuxuu waa rabbigay. Yani sida idinku aa sheegaysaan macnaha, yani ayaga waxaa la yihahdaa markii laga hadlayo cilmigan albaxdiga almujaaraad baa la dhahaa. Yani qofkii asaga lala wadahayaa suu ka aaminsan yahay dacwadii si natiijo mucayan hadhowta loola gaaro qofkii. Labada qof oo doodaysa bees ay isku waafaqsan yihiin marka hore haddii aysan lahayn, doodu ma socon karto. Qofka waa inaad tustaa marka tusaale ahaan marka koowaad beeska inaad ku waafaqsan tahay calaa sabiili tanazul watasliim walmujaaraad. Qaala hada rabbi, falama afala qaala lain lam yahdinii rabbi la akunana min addaaliin. Falama ra'a shamsa baazigatan qaala hada rabbi hada akbar. Falama afalat qaala ya qawmi inii bari'un mima tushrikuun inii wajjahtu wajhii liladii fadara samaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Xujadaas caqligaa buu adeegsaday ilaa uu yani Ilaahay subxaana watacaala wujuudkiisii uu gaaro. Ilaahay waa ammaano. Marka Ilahay wuxuu yiri bacda aayaat: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi. Ilahay wuxuu yiri: watilka xujatunaa, taas waa xujadeennii, xujadii Nabiyullahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu u idaafeeyey naftiisa. Ilahay wuxuu leeyahay taas waa xujadeennii iyo burhaankeenii wey, annagaa siinay Ibraahim. Marka xujooyinka caqliga ah waa dariiqii ambiyada, dariiqii nabigeena sal ly slam, dariiqii Nabiyullahi Khaliil, dariiqii ambiyada nabigeena ka horeysa oo dhan. Waa Ilaahay baana subxaanahu watacaala ammaanay qofku Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo Qur'aanka iyo dhammaan xujooyin caqliga in loo daliilsado. Marka qofka bini aadamka haddii Ilaahay uu kusoo dejiyey, yani Ilahay rasuul uu usoo diray insaankii, rusushiina ay la yimaadeen diin waafaqsan caqligii waafaqsan ay la yimaadeen oo xujooyinkii kowniga ahaa oo qofka damiirkiisa ku wareegahay dhammaanteed ka jawaabaysa, maxaa keeni kara marka qofkii inuu isagii mulxid noqdo oo Ilaahay wujuudkiisa uu inkiro? Maxaa keeni kara asagoo Ilaahay subxaana watacaala wujuudkiisii adilo caddeynaysa oo kala duwan Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisiina uu ugu bayaaniyey dadkii si ay adilo caqliga uga soo istimbaadaan, adilo kowniya oo adilatul aafaaq ahna Ilaahay uu u oogay, sida mutakalimiinta iyo culummada caqaa'idka ka hadashaba in badan oo ka mid a caqiidadaas ay sharaxaan. Maxaa keeni kara marka qofkii inuu qof mulxida noqdo? Marka aan ka hadlayno ilxaadka, horta ilxaad waxaan ka wadnaa hadda tacbiirkeenaan hadda aan sheegayno ilxaadka ah, qofku inuu inkiro Ilaahay jiritaankiisa ama uu ka shakiyo Ilaahay jiritaankiisa. Wax labadaas macne koobahayaan ilxaad kala jeedna. Marka lena qofkan waa mulxid, waxaan ka wadnaa qofkan Ilaahay jiritaankiisu inkirsan yahay ama wuxuu ka shakisan yahay Ilaahay jiritaankiisa. Maxaa qofka ku keeni kara taas? Marka sababo badan ayaa qofku keeni kara Ilaahay jiritaankiisa inuu ka shakiyo ama in uu inkiraba Ilaahay inuu jiro. Sababahaas waa kala duwan yihiin markii falsafiyan looga hadlayo. Oo hadda qofkii tusaale ahaan adiladii caqliga ahay oo Ilaahay jiritaankiisa gaarsiinaysay haddii uu u arko inay tahay adilo daciif ah, qofka taas waxay ku dhalin kartaa inuu mulxid noqdo. Laakiin hadda mawduucaas annagoo jawaanib kala duwan ka gaari karna oo dhinacyo kala duwan uga hadli karna, lagana yaabo yani aktar min muxaadara, yani in ka badan hal muxaadaro inay qaadato, ayaan hadda waxaan kusoo koobahayaa anoo ka fiirinaya yani dhanka bey'adeenna annaga Soomaaliyeed, dadkeenna Soomaaliyeed khaas ahaan, oo yani dadka awal ahaan muslim ahaa, maxaa keeni kara qof asagoo muslimnimo ku dhashay oo bii'a muslim ku dhashay kabacdi inuu noqdo qof mulxida? Maxaa keeni kara? Number one, waxaa keeni kara غiyaabu aljanib alcaqli wa ihmaali ta'siil alkalaami.
Jaanibkii caqliga ayo hadda aan sheegnay, Ilaahay subxaana watacaala wax lagu gaari karo waa daliilka caqliga ah. Ilahay jiritaankiisa number one wax lagu sugi karo waa daliil caqliga, wax kale Ilaahay wujuudkiisa laguma sugi karo. Marka qofku in uu ihmaaliyo ama uu ka tago daliilkii caqliga ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa uu u suuraysto Ilaah maxsuusa inuu yahay, ama umuusa suuraysan Ilaah maxsuusa inuu yahay, uu og yahay Ilaahay subxaana watacaala inuusan maxsuus ahayn, laakiin su'aalaha uu isweydiinayo qofka insaanka ah oo ku saabsan Ilaahay jiritaankiisa caqli ahaan wax daliil ugu suga wuu waayay. Marka bulsho kasta oo ihmaalisa oo ka tagta inay xoojiyaan dhanka adilada caqliga ah, waxaa ku badanaya dhanka caadifada ku badanaysa, waxaa ku badanaya dhanka xisiga iyo tajribada. Markaas waxaa imaanaysa wax kasta oo aan soo gelayn dhanka xawaasta, aan lagu arki karin, oo ama ilmo qabato ah, ama aan la taaban karin, ama aan la dareemi karin, ama tajribo iyo si cilmiga dabiiciga aan lagu gaari karin, qofki inuu inkiro. Tusaale ahaan, hadda markii aan ka hadlayno yani mawduucaas oo hadda ah yani dhankii caqliga in laga tegay iyo ilxaad, si aan miitaal ahaan isugu xirno ilxaadka hadda annaga markaan ka sheekeynayno aan leenahay yani mulxidiinta, ilxaadka horta kow waa in la ogaadaa ma ahan madhab, ma ahan. Tusaale ahaan, adduunka waxaa soo maray madaahib kala duwan, ama madaahib islaam ha ahaadaan oo diin u nisbo sheeganaya diinta islaamka, ama madaahib aan islaam ahayn ha noqdaan. Adduunka madaahib kala duwanaa soo martay. Waxaan markaa leenahay waa madhab, waxaan ka wadnaa waa in uu leeyahay yani qofku ku socdaa manhaj. Manhaj waxaa ku wadnaa dariiqo iyo muqadimaad, dariiqaas oo uu ku gaarahayo markii uu ku socdo natiijo mucayan uu ku gaarayo. Yani tusaale, markaan muctazile ka hadlayno ama qadiriye ka hadlayno ama shiica ka hadlayno ama ibaadiye laga hadlayo ama falaasifada mashaayiinta laga hadlayo ama falaasifada ishraaqiyiinta ama ahlu sunno iyo ashaacira laga hadlayo, qolo kastoo intaas ka mid waxay leeyihiin markay u baahdaan in ay baaraan shay macrifo ah, manhaj iyo dariiq mucayan oo ay qaadaan ayay leeyihiin. Marka ilxaad marka aan ka hadlayno, ilxaadku ma ahan madhab. Taariikhda ma soo marin madhab magaciisa la yihahdo madhabka malaaxidada ama madhabka mulxidiinta ama madhabka ilxaadka, ma soo marin. Ilxaadku wuxuu ahaan jiray ashkaas iyagu naf ahaantooda as'ila ay ku soo aroorto, as'iladaas wax uga jawaabo waaya. As'iladaas ama ha noqoto as'ilo nafsiya, ama ha noqoto as'ilo dhanka ijtimaaca uga timaada, ama ha noqoto as'ilo dhanka macrifada iyo inuu aqoontiisu gaarsiin weyso Ilahay jiritaankiisa uga timaada ha noqoto. As'iladaas say doontaa ugu timaado, afraad mucayana iyo ashkhaas mucayanaha ilxaadku ayaa aamini jiray macnaha Ilahay inuusan jirin. Laakiin hadda qarnigii 19aad wixii loo soo gaaray, ilxaadku wuxuu noqday yani madhab ma noqon oo wax qawaacid leh oo manhaj leh oo soo baxay ma noqon, laakiin wuxuu noqday waxa la yidhaha daahira ijtimaaciya. Daahira ijtimaaciya waxaan ka wadnaa yani bulshadii reer galbeedka qaybo badan oo ka mid ah xilligii shuuciyada dhammaadkeedii iyo xilliyadii wixii ka dambeeyey, yani qarnigii 19aad, xilligii madhabkan loo yaqaano madhab aliktiyaabi ama madhabu shaki uu soo baxay iyo wixii ka dambeeyey, ayaa waxaa dhashay dad badan oo laadiiniyiina. So qofku Ilahay wujuudkiisa markuu inkirahayo ama inuu ku dhashay asagoo hadda Ilaahay inuusan jirin ka hadli mayno, qofka asal ahaan dhashay Ilahay subxaana watacaala wax tasawur aan ka haysan, qofkaas waa laadiini. Qofka jaanibkaas hadda maaha waxaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlayna qof awal Ilaahay yaqaanay, maxaa ku keenaya Ilahay inuu inkiro? Ilahay inuu inkiro marka daahiro ijtimaaci ha noqoto marka bulshada muslimiinta loo nisbeeyo qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey. Waayo qofka muslimka ah markuu bey'adan ku nool yahay oo su'aale ay ku dhasheen, su'aalahaas ku dhashay markuu caqligiisa ula laabtay, wuxuu waayey wax jawaabo caqliga oo qancin karaa ka siiya. Jawaabihii laga siiyey su'aalihii uu isweydiiyey oo Ilahay jiritaankiisa iyo masiirkiisa iyo joogitaankiisa iyo meeshii uu ka yimid iyo waxaasoo dhan iyo nadariyaadka reer galbeedka badan oo sayniska ay soo baxay, jawaabihii ku aadanaa ma u helin jawaabo caqliga oo ku filan. Yani tusaale ahaan, xilligii hore markii malaaxidada la doodaya, waxa lagula doodi jiray daliil xuduud. Qofku markuu yaraa Ilahay inuu jiro maxaa u daliila? Caalamka inuu xaadis yahay maxaa u daliila? Yani adila loo keeni jiro, waxaa la jira caalamka inuu xaadis yahay waxaa u daliila daliil xuduud, waxaa u daliila daliil imkaan, waxaa u daliila daliil itqaan. Ilahay wujuudkiisa la sugayaa, waxaa la sugayaa yani dowr inuu baatil yahay, Shay inuu iska soo duriyo iyadoo aan lasoo durisin baatil inay tahay, tasalsulku baatil inuu yahay, yani adila caqliyaha lagula niqaashi jiro. Qofka adila caqliga marka lagula niqaasho, adilada caqliga qofku malakadii Ilaahay uu siiyey wax waafaqsan waayo, qofku waa ka qancaya markaas jawaabaha. Marka sababta koowaad oo ilxaadka keentay ama qofka muslimka ku sababta inuu diintii ka baxo waxaa ka mid ah in laga tago jaanibkii caqliga ahaa iyo in loo laabto marjiciyadii rasmiga ahayd oo ah cilmulkalaamkii. Tusaale ahaan, kunkii sano hadda adduunka aan soo marnay annaga, yani markii xilligii qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey, 1100 sano ku dhawaada adduunka lasoo maray, intaas dadka waxaa marjic u ahaa madhabka ashaacirada. Madhabka ashaacirada waxay matalayeen jaanibka caqliga ah oo ummadda. Shubha kastoo la keeno oo dadka mukhaalifiinta ay keenaan, ama ha noqdeen bayn alislaam ama ha noqdeen khaarij can alislaam, waxaa looga jawaabayay dariiq caqliya. Qof kastoo shubha ku timaado, ama islaamka dhex jooga ama islaamka khaarijkiisa jooga, oo damaan islaamka inuu shubha kusoo ogo, si caqliyaha looga qancin jiro. Taasna waa midda sababtay yani hadda kitaabada cilmulkalaamka markaa fiirino inay ka jawaabayaan yani kumanaan as'ilo oo macrifiya oo kowni ah, oo wujuudka qofka ku saabsan, oo wujuudka Ilaahay ku saabsan, oo wujuudka caalamka ku saabsan. Middaas marka waa midda koowaad, marjiciyadii rasmiga ahayd oo ahayd cilmulkalaamka oo qancin lahayd qofka bini aadamka ah baahidiisa qancin lahayd, shubahaadka iyo as'ilada uu qabana ka jawaabi lahayd, in ay meeshii ka baxday. Sababka labaad waxaan dhihi karnaa oo taas ka dhashay dacfu lkhidaab addiini, khidaabkii diiniga ahaa daciif inuu noqday. Mar haddii dadkii culummada ahaa oo marjica ahaa ay waayeen inay adiladii caqliga ahayd ay xujaysteen oo dadkii adilo caqliga ay ku qanciyaan, idan khidaabkoodii iyo dadkii say ula hadlayeen wuxuu noqonaya daciif buu noqonaya. Idan khidaabkii diiniga ah, ama ha noqdo dadkii manaabirta ka khudbeynayay, ama ha noqdeen dadkii isticmaalahayay baraha bulshada oo culummada ahaa, ama ha noqdeen ku dadkii marjiciyada u ahaa caamada iyo bulshada, khidaabkoodii diiniga ahaa ayaa saddex noqday. Tusaale ahaan, quruunul wusda markaan dib ugu laaban, cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda iyo yani teknolojiyada waqtigooda u mulaa'imka ahi iyo sayniska iyo dabiiciyaadka, hadday physics noqoto ama dibbi ay noqoto ama biology ay noqoto ama chemistry ay noqoto, culumtaasoo dhan waxaa hogaamin jiray culummada islaamka hogaamin jirtay. Oo aimada ashaacirada markaan ka hadalno, Fakhrudiin Raazi, Imaamulkatibi, Qutbudiin Raazi, Qutbudiin Shiraazi, yani dhammaan culamada islaamka markaan ka hadlayno, alimaam Alkatibi, kulligood waxay wada ahaayeen culummo astronomy ku takhasustay, biology ku takhasustay, physics ku takhasustay. Culumta dhan dadka iyagaa ku hogaaminaya. Idan khidaabka diiniga ah ayagaa hogaaminaya, nadariyaadka cilmiga ee lasoo saarayo iyagaa hogaaminaya. Laakiin hadda qofkii caalimka ahaa oo muslimka ahaa markii adiladii caqliga ahayd uu ka tegey oo uu ihmaayey adiladii caqliga ahayd inuu adeegsado, khidaabka uu dadkii caamada ahaa kula khidaabahayo ama dadkii as'iladii qalbigooda ku imaanaysa isleeyahay ku qanci, khidaab daciif uu noqo. Yani laba dhinac tusaale ahaan haddaan u kala qaadno, dhinacna waa dhinac camaliya oo waxay noqotay dadkii si cunfi ah ama ra'yi asagu uu leeyahay inuu is yiraahdo ku qanci maadaama daliil caqli uusan u haynin, ama khidaab cilmiyaho inuu qofkii isku dayo, waxaan hadda la yidhahdaa icjaazul cadadiga ama icjaazul cilmiga ay ku magacaabaan, ama nadariye kastoo la yidhahdo nadariyadana physicski, quantum physics nadariyadana uu sheegay, nadariyadana maanta physics ahaan soo baxday, reer galbeedka nadariyadana soo saareen, yani culumtan modern science-ka nadariyad kasta oo soo baxda oo ay sheegaan cilmiga inay khilaafsan tahay, qofkii caalimka ah inuu isku dayo nusuustii musallamaadka ahayd oo qadciga ahayd oo diiniga ahayd inuu waafajiyo nadariyadaas. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay hadda quantum physics wuxuu baneeyey in ijtimaacu naqiidayn, laba naqiid inay kulmi karaan. Suurtagal maahan inuu baneeyo yani quantum physics. Qofka culimmada ah marka inuu isku dayo aayad Qur'aan inuu keeno oo waafaqsan waxaas quantum physics uu soo saaray, yani inuu isku dayo nadariyaadkii aan gaarsiisanayn yani heer qadciya aan gaarsiisanayn, daliilna aan ahayn, inay isku dayaan yani dad badan inay waafajiyaan nusuustii musallamaadka ahayd oo diiniga ahayd, aayaadka Qur'aanka. Taasna qofkii marka mutakhasiska ku ahaa culumta sayniska ama culumtaas yaqaanay ama qof kastoo mutaqifa uu arko, uu isdhaho macnaha diinta islaamku kama jawaabi karo nadariyadan, kama jawaabi karto. Saas darteed marka uu ku inkiraba diintii Qur'aanka, uu yiraahdo Qur'aanka ay sheegaysaan nadariyadahan kama jawaabi karo, iswaafajiye, asagoo hadda nadariyadii ay tahay nadariyad ilaa hadda aan qadci ahayn. Tusaale nadariyadda Darwin markii ay soo baxday oo alintiqaabu dabiici ama insaanku inuu ka yimid yani asal hore uu kasoo tadawuray, Yani dad badan waxay isku dayeen yani inay inkiraan oo yani dad oo magac culamo ku hadlaya Nabiyullaahi Aadam tusaale ahaan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu uumay yani aabbihi hooyalaan, oo ay damcaan inay nadariyadii Darwinka ay waafajiyaan, yani inay intay qaadaan Qur-aankii kariimka ah nadariyadii Darwinka ay waafajiyaan, oo ay dhahaan Nabiyullaahi Aadam laftirkiisa shakhsiyankiisa baa kasoo tadawuray xayawaanaad kale kasoo tadawuray oo ka yimi. Taasna waxay khilaafsan tahay Qur-aanka kariimka bay khilaafsan tahay. Nacam, waa la iswaafajin karaa, waa laga jawaabi karaa haddaan qadarna xitaa nadariyada Darwin inay qadci tahay oo insaanku alintiqaabu dabiici waxaan la yidhahda wax sax ay yihiin oo insaanku uu kasoo tadawuray xayawaanaad kale. Maxaa diidahaya Nabiyullaahi Aadam inuu istisna yahay? Wax diidahaya lama arko. Soo xukumka caadiga istisnaa ku dhici kara. Marka iyadoo islaamka yani siyaabo badan looga jawaabi karo, adila caqliga looga jawaabi karo, in la isku dayo yani xagga khitaabka marka lala khitaabayo bulshadii in nusuustii la leexiyo oo lagu leexiyo nadariyaadka mucaasirka. Taasna waa waxa in badan dadka malaaxidada ay ka faa'iidaysteen oo ay u arkeen diinta islaamku inaysan ka jawaabi karin nadariyaad badan oo saynis. Taas maxaa ka dhashay marka? Taas waxaa kasii dhashay qodobka saddexaad ah oo dadka in badan ku sababaysa ilxaadka u sababaysa, xuduudda caadifiga. Taas waxaa ka dhashay qofkii islaamka ah markii uu la niqaashayo dadka malaaxidada ah ama malaaxidada ka aamsan, xitaa qofka cilmaaniga uu la niqaashayo ama qofka xadaasiga ah ama qofka tanwiiriga ah, magaca doonta u bixi, in raddiga uu adeegsanayo uu noqdo raddi caadifi ah oo khadaabiya uu noqdo, yani inuu noqdo raddi cayi ku dhisan, raddi ku dhisan qofkii inuu dhaho wax cilmiya ma lihid, raddi ku dhisan yani raddi ku dhisan yani inuusan isticmaalayn xujaj iyo burhaan, inuusan isticmaalayn qofka caalimka ah. Saa ogtihiinba maraatib ayay xujooyinku leeyihiin. Martabada khadaabada, yani burhaanka ugu sarreeya jadal baa ku xiga, khadaabaa kusii xigta. Khadaabada waa martabada ugu hooseysa oo martaba iska wacdiya waaye, qofka in tarqiib iyo tarhiib baa lagu talagalay. Marka qofkii mulxidka ah inaad kula hadashid si khadaaba ah, yani inaad wacdisid qofkii mulxidka ah, oo marka qofka mulxidka ku yiraahdo yani ama qofkii shakaysanaa mulxidkiisaba ahaan, qofkaas oo islaam uu dhihi karaa aniyo nadariyadan iyo waafaji diinta islaamka, ama diinta islaamku waxay ahaayeen shaki hebel, diinta islaamka iga jawaab, ama waxaan ama shubho qofka qalbigiisa intay soo gashay inuu ku dhaho iiga jawaab. Marka qofkii caalimkaa inuu bilaabo inuu wacdiyo qofki, yiraahdo war Ilaahay ka cabso, war naar baad gelaysaa, oo Ilaahay jannadiisa ma rabtid miyaa, waxaas shakigaas qalbigaada ka bixi, haddii kale Ilahay waa ku cadaabaya inuu yiraahdo. Yani ruduud ku dhisan caadifad iyo khidaabo iyo khadaabo inuu qofka caalimkaa kula hadlo qofkii shakisanaa. Yani waa aragteen cilmiga albaxdiga marka laga hadlahayo ama la niqaashayo, meel uguma jirto yani qofka inaad tirahdid yani Ilaahay ka cabso, niyahow naar inaad geshid maada ka cabsanayn, cadaab baa kaa dambeeya, waxaas ma jirto. Yani mustawaad bay leedahay munaadaraad. Qofkan waxaa haya shaki caqadiyaha, qofkan haya wuxuu ka shakisan yahay qofkan Ilahay jiritaankiisa, wuxuu ka shakisan yahay si loogu gaari karo Ilahay jiritaankiisa, wuxuu ka shakisan yahay Qur'aanku xaq miya, wuxuu ka shakisan yahay Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam rasuul loo waxyooda miya. Marka inaad tiraahdo Ilaahay ka cabso ama aad tiraahdo naaraa gelaysaa, ma ahan wax qofkii caaqilka ahaa qancin kara ma yani. Oo hadda Qur'aan kariimka baa si kala duwan ula khidaabay dadka. Nacam, qofka muslimka oo basiidka oo caamiga ah oo wax shubha aysan gelin, qofkaas waa ku tawjiihin karaa inaad tiraahdo Ilaahay ka cabso, shubahaadka dhegeysan kadaa wa kada. Laakiin qofkii shubha gashay, shubhada inaad ka qancisid way waajibkaada. Imaam Alghazali uga hadla kitaabkiisa Aliqtisaadka Ictiqaadka ilaa dhowr firqo dadka u kala qaado, firqo kasta waxa munaasibka u ah oo lagula khidaabahay. Marka huduudda caadifiga ah iyo khidaabka sadxiga ah waxa uu keenay qofku in badan inuu ka fogaado yani shubahaadka ay kusii xoogeysteen, sida alimaam Fakhrudiin Raazi uu yiri qofka mulxidka iyo shubahaad daciifa lagu radiyo waxay xoojinaysaa iyo madhabkiisa, waxayna daciifinaysaa madhabka qofka islaamka. Waayo qofka mulxidka wuxuu isleeyahay yani qofkan islaamka jawaabba kuma hayo. Midda afraad oo taas kasii dhalatay waxa weeye oo in badan keentay yani ilxaadku hadda inuu sii badanayo markasta, waaqica xadaasiga ah in laga fogaado aan lala tacaamulin. Hadda adduunkii yani markii islaamka aan fiirino laba loo qaybsamo. Teknolojiyadan iyo modern science-kan iyo cilmiga xadaasadan cusub iyo falsafaadkan qarbiga iyo tadawurkan yani xagga maadiga ah, dad yani 100% ku milmay oo dhahay turaadkii qadiimka ah iyo mantiqii qadiimka ah iyo waxaan aaminsanaan jirnay waxaas waa laga tegey. Yani 1000 sana haysanay oo aaminsanayn wax tadawur iyo wax horumarna maysa gaarsiin.
Reer galbeedku hadda markii ay ka tageen kiniisadii iyo aaraadeedii, waa kuwaasaa 100 sano ka yar ayay horumar ku jeereen. Dad marka taas intay aamineen 100% u go'ay, yani dhanka xadaasada u go'ay iyo dhanka reer galbeedka, iyo dad ayaguna dhahay yani waxaan xadaasada yani qoray iyo isheeg iyo qabkiis waa lasla tuuraa dhahay, oo dhahay yani xadaasada wax faa'iidaa nooma laha, yani falsafaadkan qarbiga iyo xadaasadan, teknolojiyadan, tadawurkan iyo modern science-kan kulli wax faa'iidaa ma lahan, waana baatil kulligiis, dad dhahay oo dhahay turaadkeennii aan ku adkaano oo turaadkeennii aan ku dheganaan. Marka farqiga laga fogaaday in lala tacaamulo waaqica xadaasiga, taas dad badanoo wuxuu ku dhaliyey oo ama musaqifiina ama mufakiriina ama waddanka reer galbeedka ku nool, waxay u arkeen in badan dadkii islaamka ahaa oo bilaadii islaamka ku noolaa oo waddankii islaamka kasoo jeeday inay yihiin dad mutakhalifiina oo waaqican xadaasiga aan la jaan qaadi karin oo turaadkii qadiimka keliya isaga dhigan. Taas marka waxay dhashay farqi inay abuurto u dhexeeya dadkii musaqifiinta ahaa ama dadkii arkay yacni wax ka mid a un faa'iidada xadaasadu ay leedahay ama tadawurkan mucaasirka faa'iidada uu leeyahay, dadkii arkay iyo dadkii turaadkii qadiimka ah ku dhegan oo culummada u badan, inuu marka dhexdooda farqi uu ka abuurmo ayaa taasi keenay. Marka ka fogaansho laga fogaado marka tadawurkan mucaasirka iyo modern science-kan aanan lala tacaamulin, yani waxay ahayd asal ahaan in la fiirsho sayniska mucaasirka iyo tadawurkan iyo teknolojiyadan iyo waxaan wixii u adeegahaya diinta islaamkana laga qaato oo wanaagsan, wixii xunna laga tago. Laakiin dadkii labay u qaybsameen, dad badan oo culummadii islaamka ka mid ah oo asal ahaan turaadkii qadiimka keliya ku dhegay oo dhahay maba rabno wax tadawur iyo xadaasa la iyo dad islaamkii ka mid oo u wada go'ay xadaasadii oo inkiray turaadkii qadiimka oo dhahay turaadkii qadiimka iyo xitaa qur'aankii dhahay waaqac lama socon karo. Marka taas iyaduna waxay keentay in badan oo ka mid ah ilxaadkii inay sababto oo dadku ay arkaan qur'aankii iyo sunnadii iyo fiqhigii iyo wixii dhan inay yihiin waxaan waaqac la socon karin. Taasna waxay dalbanaysaa waajib culummada islaamku inay la tacaamulaan modern science, inay la tacaamulaan oo wixii muhiim u ahna ay ka qaataan, wixii diinta ka hor imaanayana ay ka tagaan. Tusaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaadano culimada islaamku soo ula tacaamuli jireen, alimaam Abulxasan Alashcari zamankiisii waxa uu zamankii salafka ahayd, sida ogtihiinba, waxa uu arkay alimaam Abulxasan Alashcari muctasiladii, yani xilligii markii in badan oo ka mid a islaamku markuu intuu faafay Furs iyo Ruum iyo meelo badan uu galay, falsafaad kala duwan iyo aaraa kala duwan iyo afkaar kala duwan ee islaamkii soo gashay. Culummadii muctasilada qaybo ka mid ah waxay bilaabeen marka inay radiyeen, naqdiyeen yani falsafaadka ilxaadka, kuwa krishtanka, kuwa romanismkii hore, falsafaad qadiim oo ka yimid, falsafaad yunaanka oo la tarjumay. Muctasiladii waxay bilaabeen inay naqdiyaan oo radiyaan oo la tacaamulaan. Culummadii ahlu sunna markaas oo muxadisiin u badnayd way ka istaageen. Waxay bilaabeen inay dhahaan markii koowaad ma banaana in lala fariisto muctasilada, ma banaana in falaasafada lala fariisto, ma banaana in la radiyo, in lala hadlo, qofkii la hadlaa waa bidci, qofkii radiyaa waa bidci. Dacwadii saas ku bilaabatay. Idan culammadii muxadisiinta waa ka tawaqufeen gebi ahaanba inay la tacaamulaan falsafaadka xilligaas jira, inay la tacaamulaan. Muctasilada la tacaamushay, muctasilada waa radiyeen, way naqdiyeen, muctasilada way ku saamoobeen. Marka maadaama muctasilada qawaacid sax ah ayse ka duuleen, in badan oo ka mid ay ku saamoobeen falsafaadka. Marka Abulxasan Ashcari wuxuu sameeyey, Abulxasan Ashcari yaraantiisii sida ogteen wuxuu ahaa muctasili. Wuxuu la tacaamulay in badan muctasiladii, wuxuu la tacaamulay falsafaadka xilligaas jiray, wuxuu ka qayb galay doodo badan oo uu la galay yani dadkii kasoo horjeeday diinta islaamka, doodo badan oo uu la galay Abulxasan Ashcari. Marka isagoo macrifo badan u leh qarnigaas, yani xadaasadii iyo dadka kasoo horjeeday islaamka aaraadoodii, afkaartooda, asagoo in badan ku dhex jiray oo muctasilo ku dhex noolaa oo la dooday afkaar kala duwan, buu intuu kasoo baxay wuxuu soo galay haddana muxadisiintii jaanibkii kale ah. Muxadisiintii marka uu soo galay, ayagana wax alli waxay haayeen oo cilmigii ayuu ka faa'idaystay. Labadiiba marka waa isku yaqaanaa, turaadkii horena waa yaqaanaa, turaadkan mucaasirka ahna wax badan oo ka faa'idaystay falsafadan casriga. Waxaa dhalatay marka in uu keeno madhabkan ahlu sunnada oo wasadiyada markaas inuu abuuro. Zaman kastana ogaada, qofka mujadidka noqonaya waa qofka turaadka qadiimka ah iyo falsafaadka mucaasirka isku wadi karo. Taa waa garanaysan Imaam Shaafici raximahullahu tacaala xilliguu yimid, isna tusaale labaad aan usoo qaadano, Manhajkii ka jiray, yani manhaj ahlilmadiina ka jiray oo Imaam Malik raximahullahu tacala muxadisiinta, iyo manhajkii ka jiray Ciraaq oo Abu Xaniifa oo loo yaqaano madrasatu ahli ra'yi iyo madrasatu ahli xadiis, khilaafaa ka dhexeeyey. Imaam Shaafici marka uu soo baxay labadii madrasaba wuu daraasay. Kii Imaam Malik u yimid wax ka qaatay, xagga iyo Ciraaq tegey manhajka ahlu ra'yiga, isagana Maxamed bin Xasan iyo akhyaarta kale ka soo qaatay. Labadii manhajba marka waa kii qawaacid aysan isku khilaafeen oo Alrisaala kitaabka usuul fiqiga waa kii dejiyey. Fanniga usuul fiqiga ujeedka u dejiyey waxa weeye inuu dadka tuso in ra'yiga iyo icmaalul caqliga iyo nusuustu inaysan iskhilaafeen oo la iswaafajin karo. Marka waa kii dhahayay alimaam Axmed bin Xambal, yani naasikh iyo mansuukh iyo kada iyo waxaas maana aqoon ilaa Imaam Shaafici aan kala fadhiisano. Imaam Shaafici waxaana baray kii u duceyn jiray sujuud kasta. Yani labadii madraso uu isku kulmiyey, labadii madraso Imaam Shaafici marka uu ka faa'iidaystay, wuxuu keenay marka usuul fiqh ayuu bilaabay oo ah qawaacidu tafsiir nusuus. Marka zamankan waxa ugu baahida badannahay waxa weeye annagoo xifdinayna turaadkii qadiimka ah iyo madrasadii kalaamiga ahayd iyo aaraadii qadiimka ahayd oo islaamka oo saxda ah, in haddana xadaasada iyo falsafaadka mucaasirka laga faa'iidaysan karo. Marka qodobka afraad, yani farqiga u dhexeeya waaqica xadaasiga ah iyo turaadka qadiimka ah, iyadana wuxuu dhaliyey dadkii in badan oo ka mid ah inay ku abuudhay shaki iyo ilxaad. Qodobka shanaad oo kusoo gabagabeynaya waxa weeye, yani mawduucu waa dheeraya, laakiin ma rabo inaan aad usii dheereeyo. Kolley nuqad ayaa baaqi ahaanaysa, laakiin muxaadaraad kale aan qaban doonaa. In la isku khaldo wahmiga iyo caqliga. Yani waxaan ka wadnaa dadka in badan oo ka mid ah ku saamoobaya ilxaadka waa dad markii hore yani mucdamkooda say u badan yihiin, asbaabtaan hadda soo sheegnay marka laga soo tago, dad khalfiyaadka ay diinta u leeyihiin ay iska yar tahay. Marka mar kastoo ay arkaan nadariyo cusub ama wax cusub oo soo baxay oo daahir ahaan diinta islaamka khilaafaya, inay ku imbihaaraan ayagoo aan fiirinayn qawaacidda caqliga ah, ayagoo aan fiirinayn yani waxaan ma wax oo qawaacidda caqliga ah ka hor imaanaya mise waa wax iska wahmi ah, ayagoo aan fiirinayn. Yani markii nadariyadda soo baxdo, nadariyadda saa ogtihiinba waxa la yihahda almanhaj alistiqraa'i ayaa la maqsiiya. Hadda badanaa nadariyaadka soo baxaya ee Karl Popper manhajkiisa ayay marsiyaan reer galbeedku. Yani marka hore waxaa la isticmaali jiray falsafadii Bacon oo ku dhisnayd yani manhajka istiqraa'i, laakiin hadda Karl Popper falsafadiisu yani in badanoo manhajka istiqraa'i kaliya wuu diiday, wuu caqliyey. Marka nadariyad kastoo soo baxda waxay leeyihin yani nadariyadda nadariyad caqliya oo qadciya waa. Qofka marka asagoo aan fiirin, hadduu qof caamiya yahay oo marka horeba mabaadida caqliga, mabdul huwiya, mabdau cadami tanaaqud, mabdau thalith almarfuuc, hadduusa qofka marka hore mabaadidaas uusan fahamsanayn, marka uu arko yani nadariyadan, marka uu arko nadariyadan yani ma ogaan karo inay caqliga waafaqsan tahay in kale. Markaasuu horay waxa uu ka leeyahay nadariyadan yani waxay burinaysaa waxyaalo badan oo caqliga ah ayay burinaysaa. Nadariyadan waxay ka takhalusaysaa Ilahay wujuudkiisa. Nadariyadan waxay ka takhalusaysaa yani diinta islaamka ama aayadda qur-aanka bay ka takhalusaysaa. Yani automatic saasuu aaminaya ayadoo yani nadariyadan isu fiirinayn. Aayadda qur-aanka waxaa ka takhalusi kartaa markay tiraa nadariyadan yani caqliga saxiixa bay khilaafsan, laakiin marka hore waa inaad taqaano horta caqliga saxiixa muxuu yahay nadariyadu ay khilaafayso. Hadda tusaale ahaan marka la quantum physicska wuxuu aaminsan yahay yani ijtimaacu naqiideyn buu banaanaya, yani dhexdoodaa sheegay culimada mutaqasimiinta quantum physics ku ahaa qirtay inuusan ijtimaacu naqiideyn quantum physics inuusan banaynayn. Laakiin awalan marka nadariyadu soo baxday, dad badan xitaa muslimiina ku imbihaaro yiri awal baan yani la yaabeyn markii la dhahayo ijtimaacu naqiideyn waa baatil. Shaygan tusaale ahaan inuu yani tusaale ahaan murabbaca hadda murabbac inuu muthalath noqdo. Hadda ana waxaa leenahay murabbaca ma ahan muthalath, ama muthallathku murabbac ma noqon karo. Haddaan ku yidhahdo muthallath isagoo muthallath murabbac ma noqon karo. Yani muthallathku wuxuu leeyahay saddex xagal buu leeyahay, murabbacana afar xagal buu leeyahay. Marka haddaan ku yidhahdo muthallath ma noqon karo murabbac, haddii aad tiraahdid nadariyadda waxay sheegaysaa muthallath inuu jiri karo murabbac ah, taas macnaheedu waxa weye mabda ulhuwiya ayay nadariyadda ka hor imaanaysaa. Yani muthallath murabbaca macnaheedu waxa weye muthallath aan muthallath ahayn. Tan caqligu waa diidaya taas.
Laakiin qodobka marka shanaad waxa wax kasta oo nadariyaddu ay soo baxdo ayadoo tafsiir usii baahan iyo waaqaca ma mudaabaqaysan tahay, in dadkii in badan oo maadaama dadku caamo ay yihiin oo asal ahaan aysa aqoonba axkaamta xukunka caqliga ay isfahamsanayn, inay in badan ay aadaan dhankii nadariyaddu, ay dhahaan marka alla lehe mathaladku waa noqon karaa murabbac baa noqon karaa. Waxaan tusaalaan usoo qaadanaya macna nadariyaad badan oo ka hor imaanaya diinta islaamka daahir ahaan inaysan marka dadku aaminaan. 10 sano kabacdi la yiraahdo alla lehe saas maahay nadariyad, qofku soo laabto marka. Taasna waxyaalaha keena weeye ilxaadka, waxyaalaha yani qofku uu uga tegi karo musallamaadka qadciga ahaa iyo diinta wey. Marka shantaas qodob aasaasi waxay u tahay, yani hadda waxaan ka hadlaya naaxiyada ijtimaaciga waa hadda si guud naaxiyada ijtimaaciga ah, yani oo tacaamulka guud oo ka dhexeeya dadka macnaha muslimiinta ah iyo cawlamada maanta caalamkan globalizationka aan ku noolnahay, daahirada guud oo ijtimaaciga ah waxyaalaha sababi kara ilxaadka yani dhankaasaan hadda ka fiirshay. Shantaas qodob baa lagu soo koobi karaa arrimaha ugu waaweyn yani oo point kastoo aan soo qabataan su'aalaha dabcan wax badan ku keeni doontaan. Shantaas qodob oo hoos gelaya naaxiyaad badan waa looga hadli karaa, oo in la yiraahdo tusaale ahaan qofkii adiladii wuxuu ka shakisan yahay wujuudka ilaahay gaarsiinaysay, adiladii xuduudka caalam gaarsiinaysay, adiladii yani waxaas oo dhanka macrifiga waan ka fiirin karaa. Laakiin taas hadda kama hadlin, waayo naadir weeye maanta qof muslim ah oo daliil caqli ah oo gaarsiinaya wujuudka ilaahay, yani adiladii wujuudka ilaahay caqliga ahayd gaarsiinaysa kitaabada mutakalimiinta ku qornayd intuu aqriyey dhammaantood dhahay yani adiladan dhammaanteed kuma qancin anugu, saas darteeda ilxaad ku doorto, yani taas maanta maba la helayo, yani maba jiraba koley welina maanan arkin annaga qof maanta muslim ahaa oo intuu mulxid noqday dhahahaya dhammaan adilada falaasifada iyo mutakalimiinta u daliishadeen wujuudka ilaahay waan aqriyey kulligeed, waa i qancin waayeen, waana ka baxay islaamka. Qof saas dhahaya macnaha haddii la helana wax naadir ah waa. Dadku waxay u badan yihiin yani sida hadda sheegaba jaanibka caqliga ahaa maba jiro. Yani qofka ugu badan yani hal kitaab oo adilada caqliga ka hadlaya caqiida maba aqrisan yani ilaa hadda aniga kuleeyahay mana jiro, yani mana naqaano dabcan yani wujuudka waxba anfin qof yani asagoo adiladii caqliga ahayd bartay oo caqiidadii adila caqliga ku bartay kabacdi mulxid noqonaya. In badan dadka culummada ah oo malaaxidada noqday waa dadkii awal inkiri jiray mantiqa ama inkiri jiray cilmulkalaamka ama diidi jiray jaanibka caqliga. Taasaa marka in badan waxay sababtay yani inay noqdaan yani ay yani ilxaadka ay aaminaan. Marka jawaanibtaas waa jawaanibta keenta ilxaadka, yani asbaabta keenta. Marka see lagu cilaajin karaa? Adinkaan hadda su'aala ka keeni doonaan dabcan, laakiin hal qodobaan rabaa inaan yani si dulmar ah aan 2 daqiiqo kusoo koobo. Yani intaas day ilxaadka keentay, xalka ugu roon maxay tahay oo ilxaadkaas looga badbaadi karo? Yani xal waafiya ma jiraa oo shaamil ah? Xuluushu way badan tahay, qodob kastoo hadda qodobadaas aan sheegay ka mid ah xal u munaasaba mucayan ayuu leeyahay, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa xalka inaan niraahno xalka ugu muhiimsan waxa weeye qofka bini aadamka ilaahay waxa uu siiyey waa caqliga. In marka loo laabto jaanibkii caqliga ah, in loo laabto adiladii caqliga ahayd, loo laabto adiladii mutakalimiinta ahlu sunna ay ku sugeen ilaahay wujuudkiisa iyo rasuulka sal slam xaqnimadiisa iyo qur'aanka xaqnimadeeda iyo diinta islaamka dhan ba inay xaq tahay, adiladaas in loo laabto. Oo qofku duu caami sirfiya yahay, yani caami eberkiisa qofku duu yahay, inuu weydiiyo dadka culamada iyagaa war ii sharax. Haddii qof uu yahay wax aqrin karana, ama qofku hadda oo mutakhasis u leh cilmulkalaamka uu u laabto, ama kutubtii cilmulkalaamka mudawanka uu u laabto. Yani xalka ugu fiican waa taas, waayo dhammaan shubahaadka iyo shakiga iyo waxa qalbigaada kusoo laalaabanaya oo maanta islaamka ay kusoo aruurinaysa dhammaantood waa wax culummada islaamka ay ka wada jawaabeen. Marka xalka ugu fiican waa inaad u laabatid yani jawaabahaas mudawanka ah oo la diiwaan geliyey oo laga wada jawaabay inaad u laabatid. Dadka qaar waa laga yaabaa inay isdhahaan yani ninkan wuu ku mubaalaqoonaya mutakalimiinta ahlu sunna wax kasta kama hadlin, sayniskan mucaasirka iyo asiladan mucaasirka iyo kulligeed bay ka hadlin. Taas waxaan leeyahay hadda adinka su'aal kasta keena, hadda caawa su'aalaha waa idin furan, su'aal kasta keena, waxaa idin sheegayaa kitaabka mutakalimiinta ay leedahay oo ka hadlay jawaabtiisa. Su'aal kastoo aa keentaan Kitaabada mutakalimiintaan kasoo saaranaa jawaabtooda. Marka wax mubaalaqa iyo midna maaha, keliya waa gaabin iyo cajzi ku jirta, yani dadka shakigu galay, ama marka hore aqoon aysan ahayn, ama aqoon ay leeyihiin mucaanida ay ka tahay, ama aysan ogeynba aslanba waxa la yihahdo mutakalimiin, waxa la yihahdo ashaaciro, waxa la yihahdo Ahlu Sunna aysan ogeyn, oo markii horeba diinta Islaamka yani si tashwiiha ay kusoo gaartay, oo dad caqligii iyo mantiqii la dagaalsan markii horeba ay culummo u yaqaaneen, markii ay shakiyeenna ay diinta dhanba u qaateen yani dadkaas keliya inay yihiin dadka diinta matalaya, oo aysan weligoodba ashaaciro aysan maqlin ama mutakalimiin aysan maqlin ama aysan ogeynba xuluul in loo heli karo iyo xal waxa qalbigooda ku jiro oo shaka. Marka waxaan leenahay xalka ugu fiican waa midkii kunka sano lasoo dhaafay ama 1400 oo sano lasoo dhaafay culummada Islaamku ay ku xalinayeen dhammaan as'iladii kowniga ahayd oo adduunka soo martay. Yani dadka zamankan jooga maahan dadka hore inay ka caqli badan yihiin. Kunkaas sano waxaa imaanaysay shubahaad iyo as'ilo kowniya iyo shakiyaal ayaa diinta Islaamka lagu soo aruurinaya. Firaq kala duwan oo hadda mucaasiriinta joogta ka wada xoog badana kusoo aruurinaysa, kulli waan laga wada jawaabay, culummada Islaamka ka wada jawaabtay. Marka xalka ugu fiican waa in loo laabto kutubta cilmulkalaamka. Muxaadarada yani qodobadeeda waaweyn intaasaan kusoo koobaya, inteeda kale waxaan uga tegayaa su'aalaha, iyadoo saa arkaysa yani qodobadaas qodob kastoo ka mid ah yani muxaadaro kaamila laga qaban karo, bal dhowr muxaadaro laga qaban karo qodob kastoo ka mid ah. Keliya hadda ani waxaan sheegaya yani masaa-isha ru'uusta ah oo madaxda ah baan taataabanaya, macnaha muxaadaradii ku taataabanaya. Haddii fursadda noo saamaxdan yani qodobadaas qodob kastoo ka mid ah aan waqtigiisa muxaadaro gaara ka qaban doonaa, su'aalana aan siin doonaa insha Allah. Marka hadda intaasaan muxaadarada kusoo koobaya. Waqtiga inta idin haray su'aalaha waa maftuux. Qof kasta oo meeshana dhegeysanaya, hadduu qof muslima yahay su'aalaha waa u furan yihiin, qof shaki ku jiro muslim hadduu yahay su'aalaha waa u furan yihiin, qof mulxid hadduu yahay su'aaluhu waa u furan yihiin. Su'aaluhu waa open, qof kasta si ixtiraam leh, adab leh oo ciddi cilmigaa waafaqsan ha usoo gudbiyo wixii su'aal qalbigiisa ku jira. Intaasaan kusoo koobayaa. Walcafu minkum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام.